Adeeryaalow, haa wallaahi, gabaraa inta dhan laga jeexay.
Okay, gabar malaa taaban karo.
Calaa sinjiidii ku yaal dheh. Maxaa u xumaysiin gabdhaha Soomaaliyeed? Maxay idinka galabsadeen? Maxaa idin diiday si dabacsan inaad u dhaqantiin? Maxaa idin diiday? War waa kuwa keliya diyaar idinla eh, xataa haddaadan waxba haysanin xataa inay nolosha kula qaybsato, haddaadan waxba haysanin xataa inay ayada kuusoo shaqayso. Waryaa, ee subaxda xataa shax kuu kariso, ilmana kuu kariso. War haddaa balwad isticmaashid, waa tan ku dhehaysa anigaa ku gadaay, anigaa ku rabo. Ilaaliya. War way idin daryeelaan, way idin xishmeeyaan, inaa nima ragtiina idin tusiyaan adoona waxba haysanin. Weriyaa, $2 ay heshay, shaati inta kugu soo gatay, kaba sandal inta kugu soo gatay, ku dhahda bax facaaga u labiso, halkan doolar shax ku cab, orod la fadhiiso nimanka facaaga. Guriga xataa iyadaa ku ogolay inaa ku bahdilnaatid, ayadoo waxba haysanin xataa ilmaha caani iyo shax markay subaxda siiso, maxaa la dhihi jiray, koob shax iyo canjeero qalalan markay isku siiso, saliid ee ugu darto, adiga laga yaaba halka dollar ee hesho beer inuu kugu gado. Bal fiiri ee ku dhahdo waryaha cuntada aabihiina iskale. Hooyada saas kula dhaqmayso waa tan baahan ee weliba adiga lacagteeda xataa kugu hurayso. Waa taa ka oysiinaysiin, waa kuwa aad dilaysiin, waa kuwa addoomo u haystiin, waa kuwa shaqaalooyin u haystiin, waa kuwa u haystiin madluumiin inay idin yihiin. Markii la hadlane gabar Soomaaliya xuquuqdaasay leedahay, markii la diinta saanay dhahday, diinta saanay dhahday, diintaa si qaldan u fahanteen. Wallahi waxay diinta ku farta samey. Markaas diinta gabadha waxay farta way sameynaya. Marka qofka biniaadanka wuxuu diin u doodaa ama diin meesha soo gashaa waxay tahay adiga ma ku dhaqantaa diinta. Gabar Soomaaliyeed markii xuquuqdeeda laga doodo ama markii laga doodo in dhibaatada haysata laga bixiyo, waxaa leedihiin diinta saa ma farin. Shiikh meeluu kuusoo fadhiisanaa, waayeel meeluu kuusoo fadhiisanaa, cunug yaroo dhalinyar meeluu kuusoo fadhiisanaa, mid xunoo daad cuna meeluu kuusoo fadhiisanaa. Aayadaha soo wada daliilinaysiin. Aayadaha ma ku dhaqantiin idinka? Ma ku dhaqantiin? Shiiqyada naftirkooda aayadaha markay soo daliilinayaan gabdhaha ee aayadaha u daliilinayaan, meela hadlaan nimanka, mee ka hadlaan dhibaatooyinkan dumarka loo geysanaya? Mee ka hadlaan? Mee ka hadlaan? Maxaa diiday inay ka hadlaan? Diinta sooma banaynin in la difaaco gabdhaha, sooma banaynin wax walba oo maanta diinta sare loogu qaadi karo. Markii gabdhaha keligood diinta lagu cayuubinayo, maa nimanka naftikooda oo diinta looga hadlo oo wax loo sheego oo aayado loo soo daliishado? Runtaa fiicane. War ma raacnaa niyahow wadadii rasuulkeena? Ma raacnaa oo gabdhaha wadadii uuna faray oo dumarka inaan u dhaqana ahayd ma raacnaa, mise waa is wada dilnaa niyahow? Ruuxaan bilaa damiirkaa la yaabanaya wallahi. Noloshaan dadkan wadaa bilaa damiirka aan la yaabanaya wallahi. Uf dheh. War haddee gabdho kale ahaan lahaayeen maxaa iga bi lahaay? Wallahi waa ka gubtaa, wallahi korkeyga waa ka gubtaa wallahi. Gabar Soomaaliyeed oo ooynayso oo cabaadaysa markay meel soo fadhiisto, wallahi meel ay damqato. Naclad tahay idinku dhacdo oo naclad tahay idinku dhacdo.
Bro, خلي سألتنا.
Anu man.
عشان gabar san.
Dumar faa'iido ma lahan. Futadaada kugu taala markino ee qashinka ee xaarka soo baxdo aad dhiibatid, faa'iido ma lahan. Nacladii ku dhashoos, bakti oo baktigiis kala jirin adoo kale beema ku qaado, block qaado, hana soo follow garaynin. Baktiyow, ninaana dumar xishmeyn wallaahi inuusan ani follow isoo dhehaynin. With no bari aan gabar xishmeyneynin, with no bari aan gabar qarafteeda ka siinin. War qofkii aanan gabar qiimaheeda ka siinin, aniga addoonu agteeda ka yahay wallahi. Allah sinjiidii ku yaal. Dumar faa'iido malan uu kuleeyahay. Wacal aataa adigoo kaleete meesha lagugu dhala xataa ma taqaanid. Nacladiiyo nacladu kala jirin. Aabbihii ku dhala meel cidlo intuu kaaga tagay, hooyadii adig ku dhashaa aa kusoo korsata. Waryaa, wacalka naftigiisa xataa hooyada maarkino meel cidlo uguma tagta, laakiin aabbaha dhala meel cidlo ugu taga. 99% ilmaha Soomaaliyeed waa ilmo bilaa aabba la'aan ah. Intee dhalaan ee ilmahooda meel cidlo ugu tagaan, waxa xabadkaas u tunto Ee soo koriyo ee 20 jiro ka dhigana waa hooyadood. Dhibaataday noola soo maraan ma ogtihiin? Hooyooyinka dhibaataday noola soo maraan iyo dhibkay noo soo maraan ma ogtihiin? Qiimaha dumar uu leeyahay haddaa garan laheedeen, qiimaha dumar uu leeyahay haddaa garan laheedeen, wallahi inaadan saas kulligiin u wada dhaqmi lahayn. Hal maalin haddii naag lagala wada dhigi lahay dhammaantiina, wallaahi bilaa nimanka naagaa xumeeyo, hal maalin haddii naag lagaa dhigi lahay oo ilmo kori lagu dhihi lahay oo mas-uuliyad dumarnimo dusha lagaa saari lahay, wallaahi baan ku dhaartay, qiimaha dumar uu leeyahay haddaa ka sileed, wallaahi baan ku dhaartay, dhammaanteena markino ilinta aa bilaawdid ilaa aa ka dhimatid waa oy laheed. Ilinta aa bilaawdid ilaa aa ka dhimatid waa oy laheed. Dhibaatada ay ku jiraan iyo dhibka ay ku jiraan haddaa ogaan laheedeen, wallaahi qiimaha dumar uu leeyahay hataa haddaa ogaan laheedeen, maalin kaliya haddaa ogaan laheedeen, dumarkani cisiga ku wada noolaan lahayn iyo sharafay ku wada noolaan lahayn. 100% anaga dhan waxna soo wada koriyay aabba ma ahan. 100% anaga dhan waxna soo wada koriyay aabba ma ahan. Waxa inoo tuugsada xataa hooye ahayd. Waxa inoo tuugsada xataa hooye ahayd. Waxa inoo dhibaatooda xataa hooye ahayd. Waryaa, dumaray ahayd. Waryaa, waxaan aad dilaysaan, aa maalin walba sida xun u laqmaysaan, waa hooyooyin Soomaaliyeed. Beri ilmaha idinka dhali doontaan weliba mas-uuliyaddooda kuwa hay doona waay ee korin doona. Nacalaa sinjiidii ku yaala. War maa xishmaysaan dumarka? War maa si wanaagsan ula dhaqantaan? Maalin walba gabaraa oynayso, maalin walba hooyo Soomaaliyeed aa oynayso, maalin walbo dhibaato socotaa jirto. Ilmihii yaryarkaa oynaya. Waryaa, ilmihii yar ahay, saqiirada ahay, saqiirada ahay ee shanjirada ahay aa kufsanaysiin. Maxay tahay noloshaa dhimato oo dumarka laba xishmaynaynin? War waxaana saan u laqmaysiin waa gabdhaheeni Soomaaliyeed, ma ahan ajaanib xataa.
Kaalay ku dheh, imow ku dheh, waa laguu baahan yahay ku dheh. Qof lama cafinayo caawa, lama daynayo.
Ana Zainab baan wacayaa sug.
Zaynab waa aduguna yes. Jacaylow qolkii waa xidhay, lifekiisii ima muuqdo, wuu xidhay. Jacaylow inuu xidhay baan u malaynaya qolkiisii. Waa soo socdaa, waayahay. Wuu xidhay, waayahay. Soomuu soo xidhayna, waayahay. Imow dheh, kaalay dheh, adaana dhalay. Wuu xiray, tankiyo wuu ooyey Jacaylow. Maxaa helay? Muxuu la ooyey? Sababta u ooyey maxay tahay? Wuu ooyey, Allah ku caafiyo. Muxuu la ooyey? Sababta la ooyey maxay tahay? Maxay noqon kartaa? Allah, wuu ooyey, maxaa helay markaa? Dee noo waxaasaa helay dhaha. Dee wuu ooyey, layskama soo qoray.
Waayo qofka ooyay markaa.
Jacaylow bay dhaheen wuu ooyey. Risanku ku ooyey muxuu yahay? Gabadh baa la dilay, haye.
Raasal Maryaana way iga qaboweysay. Waxaa iga qabatay Siina baa iga qabatay, Siina baa iga qabatay. Waa imaanaya dhahda xeer ka bacdi.
Zainab Jiji ah.
Ah.
Waa sax weeye. Gabadhii la dilay, gabadh ninkeedii dilay ayuu la ooyey, haa.
Waa laga yaabaa inuu emotional noqday, laakiin ninkaas nin adag weeyaan. Oohintay caadigeed maaha umalaynaya.
Waa say ila tahay anigaba moji kol ooyintaas si xun buu ooyey bay leeyihiin. War naga daaya beenta, sun buu cabi lahaa nine. Dadkan been no, dadkii been baa laga bahlaya. Okay, marka waxaa weeye waxaan sugaynaa hadda Saynab Jiiji iyo Jacaylow iyo Zalmariana. Kaale Jacaylow, oy haddaad doonto hadda ooyo. Kaale, kaale walaale.
Jacaylow kasta kuli ma qolkiina ku dhamay, kaala qolkaan imaw.
Kaale imow ku dhe, kaale imow ku dhe.
Guys, markaa idinku shaashada noo garaaca, marba marka kasii dambeysa shaashada noo garaacdaan. For you page-ku TikTok noo sii gelaya, live noo sii gelayaa. Jacaylo waa imaaday. Jacaylo, ubax soo dirso, invite-kan kuu soo dirayaa. Oren Jacaylo.
Aa saaxib.
Saaxiib, iska waran?
Waa fiicanahay.
Maxaa ku helay, saaxiib?
May, waxna warnoo saaxib.
Okay. Waayahay, waxaan sugaynaa Zaynab iyo baa noo iman.